Dadka waa wada salaamayiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Qalinleyda, wasiirada hadda labisan oo shaqeynaya, waxaan u malaynaa Fawziya noo hartay. Fadiilat Sheekh inaan ku hormariyay aheed Sheekh Bashiir. Maxaan ku yidhaahdaa, qoraaga buugga, dhalinyarada, warbaahinta, odayaasha kale dadka inay halmaamaan ay ka baqayeen, aniga dadka ma halmaansaniye. Maxaan ku yidhaahdaa, civil society-ga, wasiirada faraha badan ahoo waa sanawaadka dambe oo wasiirnimada iyo xilka hore waa batay, xeelkaas hore dadka soo qabta, dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaantaas ka bacdi, Injineer Canshuur buuggiisa ma akhrin, laakiin waan qaatay, waan akhrin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kaliya waxaan rabaa walaalkay golaha wasiiradaan iskala tirsanayn, golaha wasiiradana shaqo badanaa ka socotay, xanuuno badanoo hadda meesha laga sheegayna waxay la tahay habab loo daaweeyo hadda aan looga hadlinaa jiraan oo loo daaweyn karo. Waa run, marka golaha wasiirada la joogo sida baarlamaanka laga dhigaa, qofku waxa uu ka soo qaadaa in degaano mucayan iyo waxyaaba noocaas inuu matalayo ka soo qaadaa. Waxay rabaan hadda meeshaasay u marsiistaan dadku. Qofka Soomaaligana waa u baahan yahay runtii dowladda markuu aadayo albaab uu ka galo uu isku soo hadlayn karo jiro, waana wax la tusay. Laakiin qofka Soomaaliga wax uu maagay ma aha. Haddii maalinka uu tago wasaaradda uu tago hanaan iyo ugu tagaayo oo inuu wasiirka ay xigta yihiin amba ku-xigeenkiisa amba agaasimaha aan loo baahi gelin, qofka Soomaaliga saas ma yeelan. Laakiin markaan kale markii wasaaraddaas haduu tagana uu wax ka weynayo, haddii wasiirka kale uu tagana uu wax ka helayo ama wasiirka uu soo diro qofka, annaga waxaa ka shaqeeyay siyaasadda ka shaqeysay. Marka arrinkaas waxay la tahay arrin oo siyaasadda kusoo noqonayo in uu yahay. Taas haddii halkaas aan ka idhaahdo, annaga dadkeenna oo diintana bartay, sharcigana bartay, waxaan aaminsannahay annaasu calaa diini muluukihim, dadka dadka u taliya ah eedda iyo ammaantaba iskale. Sharciga hoos lagama jebiyo, koraa laga jebiyaa. Dastuurka maanta wuxuu ka hadlay gariiqaanka guud in dastuurkii 69-kii la laalay, dekareeto dalka lagu xukumay. Haddana dastuurka dadka laguma dhaqo. Dadka marka haddii dastuurka ugu sarreeyo oo la jebiyo, oo dastuurka madaxda saraa jebin kartay ay jebiso, inta hoosena intay jebin karaan bay jebinayaan. Daawadu xaggee ka imaanaysaa? Qof kursiga oo ku fadhiya la-eg, kursiguna la-eg ay ka imaanaysaa. Hadduu kursiga rabo inuu ka badsado, waa qof dastuurka jebin rabo, sharciga jebin rabo. Hadduu wasiir yahay, wasiirnimada ka badsan rabo oo meelo kale gacna gacnayn rabo. Hadduu madaxweyne yahay, uu dastuur ka badsan rabo oo asagoo golihii wasiirada ra-iisul wasaare ka noqon rabo. Haddii ra-iisul wasaaruhu inta ka baxo guddoominta oo asagoo wasaaradii rabo inuu xukumo. Waxyaabahaasoo idilaa waxay yihiin waxyaabaha dal dumiyo. Waa marka inay ka bilaabato sharciga dadka isla ekaysiinayo, madaxda meesha ugu sarreysa ay kasoo bilaabato, dadku ay ku raacayaan. Laakiin kor adigoo madax haddaa israahdid, adiga waxyaabo yar waa qalloocsan kartaa, laakiin dadka kale sharciga waa inaa ku dhaqmi, wallahi se sharciga ku dhaqmayn. Annaasu calaa diini muluukihim, dadka waxay u dhaqmaan sida madaxdooda u dhaqanto, lagama leexin karo. Arrinka labaad oo aan rabo inaan ku daba kaco gariiqaanka guud waxa ay tahay generationka oo xukunka jooga amba rabo waa generationka ku garaadsaday iyadoo dowladdu ay madaxweyne tahay, waxa ka hooseeyana aysan jirin. Marka waxyaaba badan oo madaxweynaha waxaa la weydiisanaya aan awooddiisa ahayn, asaguna waxyaaba badan oo awooddiisa ahayn buu rabaa. Xalku waa marka dadka intaan la tarbiyeyn, asaga uu istarbiyey oo waxa awooddiisa uu la ekaado, kabacdina uu yidhahda tan aniga kuma shaqali. Safiirka markii aan noqday oo Sacuudiga tegey, saan oo kale xaflad laygu sameeyey. Marka wiil yaroo dhalinyaraha dugsiga dhexe inuu dhigtay aan u malaynaya wuxuu yidhi: "Safiir, seen ku helaynaa? Ma lagu hela adiga? Ma lagu arki karaa markaa xafiiska tagtid?" Waxyaaba badan ay tabtaan dadka Soomaalida ahoo madaxdooda ma helaan, madaxdooda way wareerisaa. Waxaa idhi haa, laakiin laba arrimood unbaa laygu imaana aniga. Danta aad safaaradda ka leedahay haddii ay tahay mid safiirka inuu qabto maahayna cid kaloo qaban karta aysan jirin, matalan wax wasaarad mucayan ku xiran, wax ra-iisul wasaarihi ku xiran, waxa warqad madaxweyne u baahan, shaqaalaha hoose howlaha hoose ma keeni karaan. Safiirka waa qofka telefoonka hayso meesha rabo wici karo oo dowladdii dhex wax ka soo dhamayn karo. Iyo xafiiska aad danta ka leedahay qofka jooga adigoo ka dacwoonayo le qunsulka iima samayn, Xogeeyaha koowaad iima samayn dacwadaas adigoo ah, laakiin anigu ma rabo xafiisyada iga hooseeyo inaan howlgab ka dhigo oo madax ka nool laga dhigo dowladdii, oo dhibka uu kaa qaadi karo qofka madaxda ah, oo meesha ugu sarreysa aad aadid, oo wasaaradda ku shaqa leh intaadan aadin aad ra'iisul wasaaraha aadid, amba aad madaxweynaha aadid, amba agaasimihii iyo qaybtii ku shaqada lahayd intaadan aadin aad wasiirka aadaysid, waayo kuma kalsoonid. Wasiirka saas wax u xalliya, isagana wasaaradda wuxuu ka dhigaa madax ka nool. Marka daawadeenu waxay tahay ficlan waxa aan qorannay inaan ku dhaqanno. Haddii aan ku dhaqanno, wax way noo kala hagaagi karayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa soo haray hanaankan oo aan rabno oo aan diidanna. Hanaanka 4.5-ka waan rabnaa. Soomaaliya keensatay, meel looga soo waaridiyey ma laha. Haddana 24-ka saac waa laga eed sheegtaa. Waxaa leeyahay qofba si waa uga eed sheegtaahoo, maxaan ku yidhaahdaa, dowladdii aa lagu qeybiyey, saana la yeelay, kanaa la yeelay, kanaa la yeelay. Haddana fi nihaayat almadaaf qofku uu xiisayna haddii xuquuqdiisa ay uu isleeyahay wax baa kuugu badana. Saacadda baad joogtiin. Waxaa kaliya rabo waxa ay tahay waxaa naga qaldan nuxurkooda siyaasadday ka bilowdaan. Siyaasaddaasaa waxaa la rabaa in xoogga la iskugu geeyo, la hagaajiyo, ama baarlamaan ha noqoto, ama madaxweyne ha noqoto, ama golo wasiir ha noqoto. Meeshaa markay kasoo hagaagaan, bulshada arrinkaasay fiirinaysaa, wayna daba kici karaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Buugga aad qortay waa ku mahadsan tahay, weli ma aan akhrin, waan akhrin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qof kastana way ku habboon tahay, laakiin waxaa la rabaa mararka qaarkood, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa xilliga ay hadli lahaayeen inaan la gaarin. Marka annaga xilligaan hadli lahayn markaan gaarno si fiican hadli doonaa, laakiin hadda haddaad hadashaan waxaan is leenahay waxyaaba si inaa u tiraahdi la rabay iyo waxyaaba dib inaa u dhigti la rabay iyo dad aan inaadan aad rabteen. Dadka waa wada salaamayiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Qalinleyda, wasiirada hadda labisan oo shaqeynaya, waxaan u malaynaa Fawziya noo hartay, fadiilatu sheekh inaan ku hormariyay ahayd Sheekh Bashiir. Maxaan ku yidhaahdaa, qoraaga buugga, dhalinyarada, warbaahinta, odayaasha kale dadka inay halmaamaan ay ka baqayeen, aniga dadka ma halmaansaniye. Maxaan ku yidhaahdaa, civil society-ga, wasiirada faraha badan ahoo waa sanawaadka dambe oo wasiirnimada iyo xilka hore waa batay, xeelkaas hore dadka soo qabta, dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaantaas ka bacdi, Injineer Canshuur buuggiisa ma akhrin, laakiin waan qaatay, waan akhrin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kaliya waxaan rabaa walaalkay golaha wasiiradaan iskala tirsanayn, golaha wasiiradana shaqo badan aa ka socotay, xanuuno badanoo hadda meesha laga sheegayna waxay la tahay habab loo daaweeyo hadda aan looga hadlinaa jiraan oo loo daaweyn karo. Waa run, marka golaha wasiirada la joogo sida baarlamaanka laga dhigaa, qofku waxa uu ka soo qaadaa in degaano mucayan iyo waxyaabo noocaas inuu matalayo ka soo qaadaa. Waxay rabaan hadda meeshaasay u marsiistaan dadku. Qofka Soomaaligana waa u baahan yahay runtii dowladda markuu aadayo albaab uu ka galo uu isku soo hadlayn karno jiro, waana wax la tusay. Laakiin qofka Soomaaliga wax uu maagay ma aha. Haddii maalinka uu tago wasaaradda uu tago hanaan iyo ugu tagaayo oo inuu wasiirka ay xigta yihiin amba ku-xigeenkiisa amba agaasimaha aan loo baahi gelin, qofka Soomaaliga saas ma yeelan. Laakiin markaan kale markii wasaaraddaasi doo tagan oo wax ka weynayo, haddii wasiirka kale uu tagana uu wax ka helayo ama wasiirka uu soo diro qofka, annaga waxaa ka shaqeeya siyaasadda ka shaqeysay. Marka arrinkaas waxay la tahay arrin oo siyaasadda kusoo noqonayo in uu yahay. Taas haddii halkaas aan ka idhaahdo, annaga dadkeenna oo diintana bartay, sharcigana bartay, waxaan aaminsannahay annaasu calaa diini muluukihim, dadka dadka u taliya ah eedda iyo ammaantaba iskale. Sharciga hoos lagama jebiyo, koraa laga jebiyaa. Dastuurka maanta wuxuu ka hadlay gariiqaanka guud in dastuurkii 69-kii la laalay, dekareeto dalka lagu xukumo. Haddana dastuurka dadka laguma dhaqo. Dadka marka haddii dastuurka ugu sarreeyo oo la jebiyo, oo dastuurka madaxda saraa jebin kartay ay jebiso, inta hoosena intay jebin karaan bay jebinayaan. Daawadu xaggee ka imaanaysaa? Qof kursiga oo ku fadhiya la-eg, kursiguna la-eg ay ka imaanaysaa. Hadduu kursiga rabo inuu ka badsado, waa qof dastuurka jebin rabo, sharciga jebin rabo. Hadduu wasiir yahay, wasiirnimada ka badsan rabo oo meelo kale gacna gacnayn rabo. Hadduu madaxweyne yahay, uu dastuur ka badsan rabo oo asagoo golihii wasiirada ra-iisul wasaare ka noqon rabo.
Haddii ra-iisul wasaaruhu inta ka baxo guddoominta oo asaga wasaaradii rabo inuu xakumo, waxyaabahaasoo idilaa waxay yihiin waxyaabaha dal dumiyo. Waa marka inay ka bilaabato sharciga dadka isla ekaysiinayo, madaxda meesha ugu sarreysa ay kasoo bilaabato, dadku ay ku raacayaan. Laakiin kor adigoo madax haddaa israahdid, adiga waxyaabo yar waa qalloocsan kartaa, laakiin dadka kale sharciga waa inaa ku dhaqmi, wallaahi se sharciga ku dhaqmayn. Annaasu calaa diini muluukihim, dadka waxay u dhaqmaan sida madaxdooda u dhaqanto, lagama leexin karo. Arrinka labaad oo aan rabo inaan ku daba kaco gariiqaanka guud waxa ay tahay generationka oo xukunka jooga amba rabo waa generationka ku garaadsaday iyadoo dowladdu ay madaxweyne tahay, waxa ka hooseeyana aysan jirin. Marka waxyaaba badan oo madaxweynaha waxaa la weydiisanaya aan awooddiisa ahayn, asaguna waxyaaba badan oo awooddiisa ahayn buu rabaa. Xalku waa marka dadka intaan la tarbiyeyn asaga uu istarbiyey oo waxa awooddiisa uu la ekaado, kabacdina uu yidhahda tan aniga kuma shaqali. Safiirka markii aan noqday oo Sacuudiga tegey, aysaan oo kale xaflad laygu sameeyey. Marka wiil yaroo dhalinyaraha dugsiga dhexe inuu dhigtay aan u malaynaya wuxuu yidhi: "Safiir, seen ku helaynaa? Ma lagu hela adiga? Ma lagu arki karaa markaa xafiiska tagtid?" Waxyaaba badan ay tabtaan dadka Soomaalida ahoo madaxdooda ma helaan, madaxdooda way wareerisaa. Waxaa idhi haa, laakiin laba arrimood unbaa laygu imaana aniga. Danta aad safaaradda ka leedahay haddii ay tahay mid safiirka inuu qabto maahayn cid kaloo qaban karta aysan jirin, matalan wax wasaarad mucayan ku xiran, wax ra-iisul wasaarihi ku xiran, waxa warqad madaxweyne u baahan, shaqaalaha hoose howlaha hoose ma keeni karaan. Safiirka waa qofka telefoonka hayso meesha rabo wici karo oo dowladdii dhex wax ka soo dhamayn karo. Iyo xafiiska aad danta ka leedahay qofka jooga adigoo ka dacwoonayo le qunsulka iima samayn, xogeeyaha koobaad iima samayn, dacwadaas adigoo ah. Laakiin anigu ma rabo xafiisyada iga hooseeyo inaan howlgab ka dhigo oo madax ka nool laga dhigo dowladdii, oo dhibka uu kaa qaadi karo qofka madaxda ah, oo meesha ugu sarreysa aad aadid, oo wasaaradda ku shaqa leh intaadan aadin aad ra-iisul wasaaraha aadid, amba aad madaxweynaha aadid, amba agaasimihii iyo qaybtii ku shaqada lahayd intaadan aadin aad wasiirka aadaysid, waayo kuma kalsoonid. Wasiirka saas wax u xalliya, isagana wasaaradda wuxuu ka dhigaa madax ka nool. Marka daawadeenu waxay tahay ficlan waxa aan qoranay inaan ku dhaqanno. Haddii aan ku dhaqanno wax way noo kala hagaagi karayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa soo haray hanaankan oo aan rabno oo aan diidanna. Hanaanka 4.5-ka waan rabnaa, Soomaaliya keensatay, meel looga soo waaridiyey ma laha. Haddana 24-ka sac baa laga eed sheegtaa, waxaa leeyahay qofba si waa uga eed sheegtaa oo maxaan ku yidhaahdaa, dowladdii aa lagu qeybiyey, saanaa la yeelay, kanaa la yeelay, kanaa la yeelay. Haddana fi nihaayati madaaf qofku uu xiisayna haddii xuquuqdiisa ay oo isleeyahay wax baa kuugu badana. Saacadda baa joogtiin. Waxaa kaliya aan rabo waxa ay tahay waxaa naga qaldan nuxurkooda siyaasadday ka bilowdaan. Siyaasaddaasaa waxaa la rabaa in xoogga la iskugu geeyo, la hagaajiyo, ama baarlamaan ha noqoto, ama madaxweyne ha noqoto, ama golo wasiir ha noqoto. Meeshaa markay kasoo hagaagaan, bulshada arrinkaasay fiirinaysaa, wayna daba kici karaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Buugga aad qortay waa ku mahadsantahay, weli ma aan akhrin, waan akhrin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qof kastana way ku habboon tahay, laakiin waxaa la rabaa mararka qaarkood dadka qaarkood waxaa laga yaabaa xilliga ay hadli lahaayeen inaan la gaarin. Marka annaga xilligaan hadli lahayn markaan gaarno si fiican hadli doonaa, laakiin hadda haddaad hadashaa waxaan is leenahay waxyaaba si inaa u tiraahdi la rabay iyo waxyaaba dib inaa u dhigti la rabay.